Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Maantay waxaa halkaynu kugu soo gudbinaynaa appka lagu magacaabo Stream Next. Waa app markaas ay kuu diyaarisay shirkadda caanka ee Farmrood Production. Waa app markaas kuu sahlaya inaad daawato aflaamta kala duwan ee markaas Amerikaan hadday noqon lahayd, haddii kale Hindi noqon lahayd. Haddaba sidoo kale waxay kuu diyaarisay musalsalada kala duwan hadday noqon lahayd Hindi, Amerikaan iyo Turki. Sidoo kale waxay kuu diyaarisay musalsalada Kuuriyaanka oo hadda laga daba dhacay. Sidoo kale appkan waa app xiiso badan oo markaas loogu talagalay. Sidoo kale waxaa ka heli doontaa sportiska. Sidoo kale appkan waa app dhammaystiran oo markaas taabagelisay shirkadda lagu magacaabo Farmrood Production. Waa app markaas si heer sare markaa loo agaasimay. Sidoo kale appkan wuxuu kuu suurtagelinayaa inaad sidoo kale ka daawato platformyada sida mobilka iyo iPadyada. Sidoo kale TV, smart TV waa ka daawan kartaa. Sidoo kale appkan waa app markaas meel walba aad dunida joogto appkan aad ka daawan karto. Sidoo kalena mobilkaagana kugu jiri karo, markaas meel walba aad dunida ka tagto aad kala socon karto appkaas waxyaabihii lasoo dhigay iyo filimada ugu dambeeyey iyo masalada ugu dambeeyey. Haddaba si aad marka appka u furato, marka hore Play Storeka ama App Storeka kala soo deg appka Stream Next. Sidoo kale marka hore waxaa iska register garanaysaa website-ka leedahay streamnext.tv. Haddaba wax sidee tahay marka la isku diiwaangelinayo? Hadda waxayna soo gudbinayaa markaa sida iskaga diiwaangelin karto appka loo yaqaan Stream Next. Marka waxaa soo galaysaa Google Chrome-ka, kadib searchga ay waxa ku qoraysaa streamnext.tv. Kadib waxa kuusoo baxaya website-ka markaas leedahay shirkadda streamnext.tv. Kadib website-ka ayaa gudaha usoo galaysaa. Qayb marka hoos u socoto waxaa arkaysaa meel ay ku qoran tahay "Register now". Halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadib markaas waxaa kuusoo baxaysaa meel ay ku qoran tahay "Sign in" iyo "Sign up". Marka haddii aad markaas diiwaangelinayso, waxaa ku dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay "Sign up". Kadib markaa ku dhufato, wuxuu kuusoo qorayaa emailka iyo passwordka markaas ay isku register garanayso ama ciwaanka hadhow ku geli lahayd marka lagu soo fasaxo. Kadib waxaad dhehaysaa "Next". Stepka koowaad halkaas ayaa ka gudubtay. Marka labaad, stepka labaad wuxuu ku geynayaa verification code ayuu wuxuu kugu dirayaa qaybta emailka. Waa inaad marka koowaad emailka iska xaqiijisaa oo email saxa gelisaa marka hore, si markaas verification codeka markaas kugu soo dhaco emailka. Kadib qaybta emailka ayaa waxay kugu soo dirayaan verification code. Kadib emailka markaad tagto, meel ay ku qoran tahay Stream Next ayaa markay kugu soo qorto, waxaa ku dhufanaysaa verification. "Verify your email" ayaa ku qoran. Kadib halkaas click siinaysaa, verify your emailka ayaa click siinaysaa. Kadib wuxuu ku geynayaa stepka saddexaad. Hadda stepka saddexaad oo kaliya ayaa kuu dhiman. Stepka saddexaad waa inaad markaa gelisaa magaca iyo adresska. Sidoo kale inta kale haddaa rabto waa buuxin kadhaa, haddii kaleeto kale waa iska gudbin kadhaa. Sidoo kale kadib waxaa dhehaysaa "Next". Sidoo kale markaa "Next" dhahdo, wuxuu kuusoo gudbinayaa qeybaha rabto. Marka waxaa ugu muhiimsan qeybta loo yaqaan Platinum, oo markaa waxaad dooranaysaa bile ama waxaa markaa rabtay, haddii noqon lahay sanad iyo bile kaa rabto ama 3 bilood waxaa rabto ayaa markaas dooranaysaa. Hadda waxaa dooranaa halka bil. Sidoo kale markuu ku dhufato "Next", waxa kuusoo baxaya informationka markaa buuxinayso, maadaama markaas qeybtan lagu bixinayo credit card. Marka waxay kuu xaqiijinayaan lacagta markaas haddii halka bil waa $11.99 oo marka lacagta kuu xaqiijinaya. Kadib markaas informationka ama credit cardka marka lacagta ku dirayay markaas ku buuxinaysaa wixii intaa ka dambeeya. Kadib markaas registerka kuusoo baxo, verify ama lacagta markaas u didho, credit cardka ugu didho. Kadib shirkadda ayaa ku ansixinaysaa Stream Next. Kadib appka ayaa kala soo degaysaa Play Storeka ama App Storeka. Kadib waxaa gashanaysaa emailka iyo passwordkii markaas hore ay iskugu register garaysay. Kadib appka si toos ayaa uu markaas kugu galayaa. Sidoo kale markaas ayaa isticmaalaysa appka. Asxaabta, waxay noo balana markaas ina markaas Stream Next aan la soo degno si free ah kula. Stream Next waxaa mar walba u qorshay si free kula soo deg, isla hadda daawo. Waana app markaas ay hirgelisay shirkadda caanka ee Family Production. Sidoo kale muuqaalo tayeysan iyo cod habaysan ay markaas shirkaddan bahla tahay. Ama markaas asxaabta channelka ku xiran waxaa ka codsanaya inay markaas kala soo degaan appka ama filimaanta markaas iyo musalada shirkadda loo yaqaano Stream Next.